Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan kooban oo ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ka hor daqiiqadihii aysan furmin maalintii Axad ahayd kulankii ballaadhnaa ee koobka dunida, waxa uu noqday kan ugu hadalhaynta badan ee warbaahinta caalam islaami ay qaadadhigayaan, taasoo la iska taagayo dhinacyo kala duwan oo ah in madaxweyne Erdogan uu bedelay mowqifkiisii uhiilinta dadka Ikhwaan Muslimiinka iyo mucaaradka wadankaasi cagta la mariyey, iyo in uu marakan gacanta u taagayo hogaamiye dhig ku fooldhaqday, iyo bal in Cabdilfataax Al Siisi isagu uu noqday hogaamiye awood leh oo saameyntiisu taa noqotay. Barnaamijkeena Warwareyn ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaasi iyo weliba kulanka labada hogaamiye, iyo sidoo kale warfaafinta labada madaxtooyo siday warka u kala dhigeen, tii aanu sii raaci doono sababta sida rasmiga u bedeshay mowqifka Rajab Tayyip Erdogan. Marka hore se daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobkan oo kamid ah kuwa xaaladaha caalamka islaamka maanta sida weyn looga hadlayo. Kadib markii ciidamada janankii xukumayay Masar sanadkii 2013-kii bishii Agoosta uu hogaamiyey afgembidhi ku daatay oo talada looga tuuray Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, oo ahaa hogaamiyihii kasoo banbaxay ururka Ikhwaanka Muslimiinta ee dalka Masar, islamarkaana uu afka ciidda u daray, dabadeedna uu ka dhigay dadkii mucaaradka wax uu dilay, wax uu qabqabtay iyo wax wadanka ka cararay. Ugu dambeynta Maxamed Mursi isagana uu xabsiga ku dhex dilay, ayaa waxa ay arrintan yeelatay wejiyo la yaab leh. Dadka ugu badan ee ka cararay dalka Masar, gaar ahaan hogaamiyaashii Ikhwaanka, waxa ay gudaha iyo gundhada dhigeen magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee dalka Turkiga, iyagoo halkaasi ka raadinaya naf iyo naruuro. Sidoo kalena waxoogaa fakada oo iyaguna cararayay ayaa galay wadanka Qatar. Cabdifataax Al Siisi ayaa waxaa si weyn u taageeray wadamada Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo kala haddana ishuwan. Sidoo kalena waxaa dhabarka ka taagnaa wadanka Maraykanka oo isagu mar walba sheegay inuu taageersan yahay xuquuqda xoriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiinse taas aysan ku wada qaadin kulana dhaqmin dhammaan dunida oo dhan, laakiin ay jiraan wadamo koodh u ah oo ay u isticmaalaan badbaadinta iyo danaha ay ka leeyihiin Bariga Dhexe iyo Israa'iil, oo iyaga mar walba waxay sameynayaan aan ciido isweydiin. Waxyaalaha la yaabka lahaa ee ka hor intaysan dhicin afgembigii militariya talada looga tuuray Maxamed Mursi waxaa ka mid ahaa laba dhacdo oo waaweyn oo kala ahaa in madaxweynaha dalkaasi Masar uu degniin u diray Israa'iil xilligaasi, uuna sheegay inay joojiso kolkii ay isku dayday inay weerar ku qaado Qasa, isagoo oga digay in Masar isbedel ka dhacay, Masartuna aysan Masartii hore ahayn, taasoo jawaabtii arrintaas kasoo baxdayna ay tahay dhacdada labaad. Dhacdada labaad ayaa ahayd kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaasi, haweeneyda la oran jiray Tiffany, ay shir jir ay intay ku qabatay magaalada Tel Aviv ay barteeda YouTube-ka soo dhigtay iyadoo oo leh: "Ninkan waan ka takhalusi doonaa maalin noqotaba, islamarkaana waxaan u isticmaali doonaa ciidankiisa xoogga ee militariga." Dadkii ka ficilceliyey islamarkaana sida weyn u daadifeeyey hadalkaas waxaa ka mid ahaa Erdoganka maanta. Laakiin arrintaasi waxa ay noqotay mid madaxday kadib markii dadkii reer Masar ay joojiyeen dhammaan mucaaradadii iyo weliba gebi ahaanba kacdoonkii ka dhanka ahaa dowladooda, dabadeedna ay wada noqdeen kuwo gacanta uu ku dhigo taliska Cabdilfataax Casiisi. Dadku waxay u kala baxeen kuwo la laaluusho oo la siiyo lacago laga keeno wadamada Sacuudiga iyo wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo kuwo la caburiyo oo awood xaddhaafa loo isticmaalo, halka saraakiishii ciidanka isugu jiray darajada sare, darajada dhexe iyo kuwa hoosena dhammaantood ganacsato laga dhigay, loona furay dukaamo iyo meelo kale ay ku raaxaystaan si looga jeediyo, ayaa layidhi, danaysiga lagu danaysanayo Jenaraal Aziizi. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee lugaha dhulka ka qaada, islamarkaana u muuqda hadeerta inay siyaasad ahaan ay u wareegtay bal inay wadahadal uun la yeeshaan Alsiisi. Erdogan dhowr jeer ayaa la sheegay in uu ka gows qabsaday islamarkaana uu ka gemangaabsaday inuu Alsiisi wax ku darsado, laakiin dalka Turkiga oo culoodo iyo dhibaatooyin xoogan mar walba kala kulmayo wadamada Carabta iyo kuwa huwanta ee reer galbeedka ayaa la sheegay in ugu yaraan hadeerto siyaasadda uu ka leeyahay arrintan ay tahay laba qodob oo waaweyn. Waa marka koowaade in Masar oo ah wadan ay adeegsadaan inta badan reer galbeedku ayaga aan loo isticmaalin, dhibaato xooganna aysan dalka Turkiga aysan u geysan, gaar ahaan marka ay timaado golayaasha waaweyn iyo qadiyadda badda Mediterraneanka oo Masar ay u muuqatay mar walba inay taageeraysay reer galbeedka, gaar ahaan dalka la yidhaahdo Greek oo ay si weyn isku colaadsadeen iskuna hayaan Erdogan iyo dowladiisa ee waa Turkiga.
Iyo arrinta labaad oo ah in haddii ay dowladda dalkaasi Turkigu ay doonayso inay galaangalkeedii wadamada Carbeed ay soo celiso, ay u baahan tahay Masar in ay ugu yaraan aysan ka hor imaanin. Inkastoo wadamada Carbeed ay mabda ahaan kala tagsan yihiin, wax badanna aysan isku raacin, fashilkoodii ugu dambeeyana uu dhacay horaantii bisha Nofembar, kadib markii shirki ka furmay magaalada Algeris ee xarunta dalka Algeria aan waxbaba lagu heshiinin, haddana Erdogan waxa uu weligiiba rajo ka qabay mar uun in dalalka caalamka Islaam la mideeyo. Waxa uu mar qarka u fuulay in uu sameeyo wax loogu yeedhay markaasi taariikhdii ugu ballaadhneed, isagoo doonayay inuu dowladaha iskutaga Imaaraadka Carabta, dalka Qatar iyo dowladda Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn, Kuwait iyo dhammaan inta Maraykanku fadhiyo oo dhan uu u ballan qaado inuu uga faa'iideynayo inuu halkaasi geenayo ilaa 50,000 oo askari oo ciidankiisa qalabka sida ah, kuwaasoo ka taageeri doona ammaanka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, bedelkana wadanka oo dhan laga saaro wadamada reer galbeedka ciidankooda, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Laakiin siyaasadda guracan iyo danaha isdiidan ayaa taa meesha ka saaray. Hadeerto madaxweynaha dalka Masar afhayeenkiisa Mr Bisam war qoraal uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay inay tani ahayd wuxuu ugu yeedhay ibafur siyaasadeed oo guul ku damee kara haddii ay hogaamiyaashu sii wadaan. Erdogan oo ka hadlayay salaanta iyo sidoo kale hadalka kooban ee ay shaaha ku wada cabeen isaga iyo Al-Sisi oo uu dhex taagnaa amiirka da-da yar ee dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, waxa uu sheegay inay noqon karto mid dib loo milicsado wuxuu ugu yeedhay waayihii wacnaa iyo taariikhdii sooyaalka lahayd ee soo jireenka ahayd ee labada dal ee walaalaha u dhexeeyey, taasoo uu sheegay inaan abid laga samrin lagana tanaasulin. Haddaba Cabdifataax Al Siisi waxa uu kusoo kordhiyey dalka Masar inuu maxamiyad weli uga sii dhigo Yuhuudda iyo sidoo kale inuu taageero buuxda uu siiyo danaha guracan ee reer galbeedku ay gobolka ka leeyihiin. Waxaana uu sidoo kale uu aada ula shaqeeyaa dowladda aan waxba rabin ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo wadamada caalam Islaam laf dhuun gashay ku noqotay, madaxana isugu garaacda hogaamiyaal badan. Waxaa la arkayay ayagoo labada nin ay ku wada hadlayaan luqadda Carabiga, islamarkaana uu aada ugu qoslayo kaftankooda hadalka ku furmay Amiir Tamiim bin Xamad Thani, oo u muuqday inuu isagu ilaa xad uu kasoo shaqeeyey inay labadan hogaamiye gacanta isgeliyaan. Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagu dhammaan himilooyinkii uu lahaa ee ku aadanaa inuu arko caalam Islaam oo quwad buuxda leh, islamarkaana ciidan isku dhafa suubista, dabadeedna danahooda ka tashada, samaysta warbaahin wada jir ah iyo qalab military, warshado, waxay u muuqdaan kuwo ay gacantiisa kusoo hadhay wadamo kooban oo rabitaankaasi weli ayagu ka tanaasuli laha, oo ka mid yihiin wadamada Malaysia, Bakistan iyo wadanka Indonesia, oo iyaga weli ay xataa cadaadis xoogan la kulmayaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu tilmaamay nin aan u madax banaanayn go-aamadiisa maskiiriga ee uu gaadhayo, waxaana loo arkaa nin ay weli lug aada u weyn ku leeyihiin, islamarkaana ay dhabarka ka juqeynayaan wadamada reer galbeedka oo iyagu u adeege gacan fudud uu u yahay. Waxaase Erdogan dhibaato aada u xoogan ku noqotay marxaladda dhinaca dhaqaale ee wadankiisa, colaada faraha badan ee wadanka ku xeeran iyo sidoo kale wadamadii Carabta oo ur u bixila in ay dhan uun u wada jiheeyaan dunida Islaamka. Dhammaan mabaadi'dii uu ka aaminsanaa arrimaha isku dhafka ciidamada, arrimaha dhinaca marka ay noqoto samaysashada golayaal caalam islaamiga wada yeeshaan, hab difaac iyo weliba warshado heer sare ah, saynis iyo weliba cilmiga guud ay wada raadiyaan, beeraha iyo cuntooyinka isdhaafsadaan iyo qadiyado kale, idilkood waxay u egyihiin kuwa noqday hal bacaad lagu lisay. Balse markaynu fiirino maxaa laga faa'iidi karaa Masar hadeerto inay Turkiga la heshiiso, ama Turkigu uu arrintaasi ka halabsan karaa? Ugu yaraan sharkeeda ayuu iska moosi karaa. Laakiinse arrintaas waxay kaloo dharbaaxo weyn ku noqon doontaa dadka miciinka biday in ay iyaguna uga cararaan xadhiga iyo qabqabashada baahsan ee madaxweynaha Masar uu kula kacayo ee mucaaradka, gaar ahaan wadaadada Ikhwaan Muslimiin. Ikhwaanku hadeerta waxay u egyihiin kuwo mustaqbalkoodu uu madmadow xoogan soo food saaray, lamana garan doono Erdogan inuusan ku dari doonin heshiis kasta oo uu la galo madaxweynaha Masar soo masaafuriista iyo caydhinta dadka martida ah ee gabaadka ka dhigtay wadankiisa. Amaanaal.